بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa waa habeenkeennii labaad ee mowduucii aynu ugu magac darnay hijrada nebiga sala allahu alayhi wasalam, dhacdooyinkii iyo duruusta laga qaadanayo. Waxaynu xalayto ka soo warrannay taariikhdan hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam ee aynu ku taariikhaysanno haddaynu nahay dadka muslimiinta iyo sida ay ku timi iyo ciddii taariikhdaas bilowday. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay nebiga sala allahu alayhi wasalam markii lasoo diray iyo qowmkiisii sida ay u qaabileen iyo xaaladdu sida ay ahayd wakhtigaas oo aynu sawir guud ka bixinnay. Waxaynu ka soo hadalnay oo aynu soo sheegnay nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu raadiyey, maadaama ay beeniyeen tolkii, meel kale oo uu diinta islaamka dhufays uga dhigo, dowladda islaamkuna ay saldhigato. Waxaynu sheegnay in reer Madiina ama Yathrib magaceedii hore ay nebiga sala allahu alayhi wasalam heshiis iyo bayco ay kula galeen in ay difaacayaan oo naf iyo maalba ay u hurayaan, iyo in magaaladii Madiina ay ku faaftay islaamnimadii. Waxaa kaleynu soo sheegnay nebigu sal allahu alay wasalam saxaabadiisa inuu u oggolaaday inay u hijroodaan Madiina, isaguna in loo idmay hijrada Madiina inuu u hijroodo oo Maka uu ka ambabaxo. Gabagabadii xalay waxaa inoogu dambaysay oo aynu ka hadalnay amba bixitaankii nebigu sala allahu alayh wasalam Maka uu ka ambabaxay iyo saaxiibkii Abibakar oo raacay, iyo halkaas markii ay ka baxeen inaanay wakhti badan aanay safar ku sii jirine markiiba ay god galeen, sidoo kalena ay diyaarsadeen qorshihii intaa ay godka ku jiraan ay ku noolaan lahaayeen. Saddex qodob baynu isweydiinnay oo kii koowaad aynu ka jawaabnay oo ahaa warka magaalada Maka yaalla iyo sida ay ku helayeen, oo waxaynu sheegnay wiilkii Abibakar dhalay ee Cabdillahi bin Abibakar ibnu Sidiiq oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo aabihii Abibakar godka ugu geyn jiray habeen walba warka magaalada Maka yaalla iyo xaaladdu sida ay tahay iyo waxa la isla dhex marayo, oo habeen walba halkaas warbixinta ku siinayey. Subaxii markuu waagu baryana, intaanu waagu baryinna wakhtiga suxuurta la joogana usoo dhaadhacayay Maka si ree Maki ay u moodaan inuu xalayto xaggan bariyey oo uu seexday oo meelna aanu ka imanin oo aan looga shakiyin. Intaas waxaa inoo raacday oo aynu isweydiinnay xalay, saddex habeen ayay nebiga iyo Abibakar ku jireen godkaas ku yaalla buurta Jabal Thawr. Saddexdaa habeen maxay cunayeen? Marka laga yimaado sahaydii yarayd ee ay siteen ay ka soo qaateen Maka, waxaa la diyaariyey qorshe ah in nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abibakar ay halkaa ay ku helaan caano habeen walba iyo subax walba. Caanaha sida ay u helayeenna waxay ahayd ile waa la daba joogay nebiga sala allahu alayh wasalam oo dad badan baa raadinaye, waxa ay ku heli jireen addoonkii Abibakar ee Caamir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray ayaa adhiga ayuu soo kaxayn jiray. Kadibna maalinkii gabalku markuu sii dhacayo ayaa adhiga waxa uu ku mayracaa oo uu ku celiyaa buurta nebiga iyo Abibakar ay ku jiraan hoosteeda. Dadka markaa adhigooda ceshanaya ee Maka ku noqonaya waxay moodayaan nin ambabahaya oo adhigiisii sii wada oo Maka ku noqonaya isaga laftigiisa, meeshanna xoogaa adhiga ku yar celcelinaya, lagama shakiyo. Marka habeenku uu si fiican u madoobaado ayuu adhiga lisaa, kadibna Caanihii oo fresh ah oo lis ah ayuu qaadaa, Nebiga iyo Abibakar ayuu godka ugu geeyaa habeen kasta. Halkaas bay caanaha Nebiga sal Allahu alay wasalam habeen walba ay ku helayeen. Caanaha wixii ay ka cabbaan mooyaane, wixii kalena intuu dhagax kululeeyo si aanay caanuhu u dhanaanin ama isu bedelin ayuu duldhigayey, si ay wixii u hadhayna habeenka inta hadhay ay isaga cabbi karaan. Habeen walba caanaha saasay ku helayeen. Sidoo kale subaxii marka waagu uu beriyo ayuu goor hore adhigiisa soo kaxayn jiray. Buurtaas iyo meeshaas ka hoosaysa ee buurta ay Nebiga iyo Abibakar ku jiraan ayuu keeni jiray. Halkaas ayuu intuu caanihiisa liso wakhti hore oo dadku aanay weli soo kaakicin oo weli aanay adhi jirkii aanay meeshaa isugu wada imanin ayuu halkaa ugu geyn jiray. Subax walbana caanaha halkaas ayay ka helayeen. Marka Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo Abibakar qorshe fiican oo qurux badan oo diyaarsan ayay meesha ku galeen oo godka ay ku galeen. Cuntadooda oo caanahaas fresh-ka ah labadaa waqtina ay ku helayeen. Ninkaas cid ka shakiyi kartaa ma jirto, sababtoo ah waa nin adhigiisa wata, galabkiina meeshaas sabab uu joogo cidi garan mayso, subaxiina sabab uu jarmaadsan yahay oo uu kallahsan yahay cidi garan mayso. Cid shakiyi karta oo wax iska weydiin karta arrintiisana ma jirto. Waa qorshe dhammaystiran. Qodobka saddexaad ee xalay aynu isweydiinayna wuxuu ahaa, Nebigu sal Allahu alayh wasalam iyo Abibakar Maka markay ka soo baxeen, waxay wateen oo Abibakar uu sii diyaariyey laba neef oo geela oo ay ugu tala galeen inay safarka inta ay ku jiraan ay sii raacaan. Labadii neef ee geela ah xaggee baa la geeyey iyagu haddii ay godkii galeen baynu nidhi? Iyada laftigeedana qorshaheeda waa la diyaargareeyey, qorshe la'aani marnaba ma jirto. Oo waxaa jiray nin isagu gaal ahaa oo Cabdillaahi ibnu Urayqid la yidhaaho, oo isagu ay ugu talagaleen Nebiga iyo sala alla alay slam iyo Abibakar in uu waddada tusiyo, maadaama meesha la marayaa ay tahay meel saxaro ah, jid toosani aanu jirin, jidadku ay isu eeg eeg yihiin, dadku aanay si fiican u kala garan karaynin. Waxaa lagama maarmaana qofkii waddadaa garanayey ee si fiican dadka labadaa nin Nebiga sal ly slam iyo Abibakar uga saari lahaa waddadaas in la raadiyo oo la helo waa lagama maarmaan. Sababta waa lagu daba jiraa baynu nidhi, gaaloo dhan baa daba joogta. Waxaa la raadinayaa nolol iyo geeri in midun lagu keeno. Xoolaa la ballan qaaday, ku geli maayaan markaa inay marba jid maraan oo tii laabataba ay ku laabaan oo ay wax raadraadiyaan oo dadka ay wax weydiiyaan oo yidhaahaan jidkii Madiine aadayay waa kee. Suurtagal maaha arrintaas. Qof lagu daba jiraa saa ma yeelo. Jid toobiye ah ayay rabaan inay ku dhacaan, sidaasna ay ku gaadhaan magaaladii Madiina. Marka ninkaas ayay diyaarsadeen oo ay ugu talagaleen inuu noqdo ninka hoggaaminaya ee magaalada Madiina jidkeeda tusaya. Waa la kiraystay ninka, lacag baa la siiyey. Nebiga sal ly slam iyo Abubakar markay Maka uu ka soo raacay, labadoodii neef ayay isagii u dhiibeen. Waxay yidhaaheen: "Labadaa neef qaahay, 3 habeen baa halkaa aanu ku jiraynaa, subaxa saddexaad halkaa soo taag labadii neef adigoo wada, waqtigaasaa inoo ballana." Labadii neef ee geel ahaana sidaas baa iyagana loo qorsheeyey oo ninkaasi wuu hayay. Waxa isweydiin leh, ninkani isagu waa nin gaala oo qof islaama oo diinta islaamka haysta maaha. Warka Maka iyo Qurayshi ay ku dhawaaqday ee ah 200 oo neef oo geela ayaa la siinayaa nolol iyo geeri ninka Nebi Maxamed iyo Abibakar ku keena, dhagihiisu way maqlayaan. Isaga laftiisu xoolo wuu rabaa. Maxay xaaladiisu tahay? Dadkii xilligaa joogay dhaqan wanaagsan ayay lahaayeen oo ballan hadday galaan oo heshiis ay qaadaan, waxay ku dadaalayeen heshiiskaa ay galeen inaanay ka bixin. Wax kasta haddii loo ballan qaado, waa waxyaabihii ka sii hadhay diintii Nebi Ismaaciil ee ay sii haysteen. Taas waxyaabahay diintii Nebi Ismaaciil ay ka dhaxleen ayay ka mid ahayd in qofka ballan kula gala inaanad khiyaamaynin, ballantii aad u oofiso, aad u ilaaliso. Sidaas ayuu ninkaasi ballantii ay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo Abibakar ay la galeen uu ku ilaaliyey, labadoodii neefna wuu ku soo hayey.
Subaxii la ballamayna bartii lagu ballamay uu ku keenay labadii neef. Nabigu sal Allahu alay wasalam iyo Abibakar intii ay ku jireen godka, saddexdaa habeene ay godka ku jireen, Qurayshi may nasan, waa la raadinayaa, meel kasta waa la marayaa si aanay u baxsanin oo aanay Madiine iyo saldhig aanay u helin nebiga iyo Abibakar. Intaa jidka ay ku jiraan in gacan lagu soo dhiga ayaa la rabaa. Sidii loo raadinayey, Qurayshi waxay dul timi godkii ay ku jireen nebiga sal Allahu alay wasalam iyo Abibakar. Markaasaa Abibakar nebiga la hadlay radia Allahu canhu wa ardaaha, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, hadday lugahooda hoostooda ay eegaan wayna arkayaan, hadday ay hoostadaa inoogu yar fiiriyaan maanta wayna arkayaan." Markaasaa nebigu sala Allahu alayhi wasalam isagoo u qalbi qaboojinaya saaxiibkii waxa uu ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaa, Abibakarow, labo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saddex ku yahay?" Nebigu Alluu tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. "Maxaad u malaynaysaa laba qof oo Allah subxaanahu wa tacaala uu saddex ku yahay? Labadaa qofi khasaari maayaan, cidla laga heli maayo, cidina wax gaadhsiin mayso." Sidaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ugu qalbi qaboojiyey saaxiibkii Abibakar. Gaaladii dul timi godkaasna ay u arki waayeen oo ay uga noqdeen. Waxaa maalinkii saddexaad ay bilaabeen nebigu sala Allahu alayh wasalam iyo saaxiibkii Abibakar inay godkii ka soo baxaan. Ninkii lala ballamayna labadii neef meeshii lagula ballamay ayuu keenay. Kadibna waxay qaadeen jid aan ahayn jidkii Maka tooska loo aadi jiray, oo waxay u baxeen dhanka xeelliga badda, xeebta ayay mareen. Jidkaasina ma aha jid toosa oo Madiine toos u aadamaah, laakiin waxay uga dan leeyihiin in ay majara habaabiyaan Quraysh iyo in aan la helin ayay uga dan leeyihiin oo ay u socdaan. Jidkaas bay markaa dhufteen oo ay qaadeen. Abibakar baa qisada markaa warinaya, tafaasiisheeda iyo warbixinteeda iyo siday u kala dhigdhignaydoo waa ninkii dee nebiga sal Allahu alay wasalam la socday, isaga ayaa inooga warramaya. Wuxuu yidhi: "Markii aanu godka ka soo baxnay maalin baanu soconayn dhammaystiran, haddana habeenkii dambe oo dhan baanu soconayn, isku bixis maalin iyo habeen socda ayaanu ku jirnay. Maalinkii labaad ee dambe wakhti duhura markay ahayd oo cadceedda ay kululaatay, dadka meeshaa maray ama yaqaana cimilada Sacuudiga way yaqaanaanoo waa meel aad iyo aad u kulul oo ay xaraaraddu ay aad u badato oo qofku aanu lugayn karayn ama socon karayn ama cadceedda aanu mari karayn. Markii wakhtigaa duhurka ah ay noqotay, dadkiina ay kala galeen hooskoodii oo nin waliba meeshii uu hadh iyo ka heli karo uu aaday, ayaa waxaanu aragnay," buu yidhi, "meeshu waa meel saxaro ah oo geedna ma lehe, dhagax dheer oo hoos iyo hadh leh ayaan meel nooga muuqday," buu yidhi. "Kadibna waxaanu damacnay inaanu hadhkaa dhagaxaa hooskiisa iyo hadhkiisa aanu hadhsanno oo aanu hoos galno. Halkii baanu nimi," buu yidhi, "dhagaxii hoostiisii. Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaan u diyaargareeyey meeshii, harag yar oo aan sitay baa nebiga u goglay. Kadibna nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaan ku yidhi: 'Nebi Allow, iska seexo, halkaagan seexo, hadhkaagan, aniguna waardiyaan noqonayaa, wixii meelaha marmaraya ayaan inaga eegayaa, waxna waan inoo raadinayaa ee halkaagan seexo.' Markaa nebigu sala Allahu alayh wasalama halkiisii ayuu seexday. U fiirso, Abibakar maalinkaa hore oo dhan nebiga waa wada soconayeen, habeenkii dambe oo dhanna socod bay ahaayeen, maalinkaa kalena socod bay ahaayeen. Isaga laftiisu waa qof bini aadan, waa daallan yahay, waa haraadan yahay. Isaga laftiisu inuu yar nasto oo yar seexdo wuu rabaa, laakiin waxa uu door bidayaa oo naftiisa uu ku furanayaa oo naftiisa kala muhiimsan oo kala horraysa jacayl uu qabo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo inuu nebiga wax walba ka hormarinayo, naftiisana xataa ha noqoto. Isagoo isagu daalan ayuu haddana go'aansaday inuu nebiga seexiyo sala Allahu alayh wasalam, isaguna uu waardiyo noqdo. Kadib waardigiisii buu galay meeshii, isaga oo wixii meelaha marmaraya ka eegaya nebiga sala Allahu alayhi wasalam, ayaa waxaa igu soo baxay, buu yidhi, oo aan arkay wiil adhi la jooga. Waxaan ku yidhi, wiilkii baan u tegey, "Adhigan yaa leh? Adigu addoon baa tahay, yaad addoon u tahay?"
Oo yaa ku leh, yaad shaqaale u tahay, oo xoolahana yaa leh? Kadibna nin buu ii sheegay buu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi buu yidhi, ma noo lisaysaa adhiganaad wadato, wax ma nooga lisaysaa? Waa waqti duhura marka. Kadibna dhaqanka wanaagsan baa ah inaan martida la qadinine, wuxuu yidhi, ha, waan idin lisayaa. Caanihii ayuu damcay inuu neefkii uu ka liso. Kadibna waxaan ku idhi buu yidhi, intaanad neefka lisin, candhada ka jaf boodhka iyo wixii qashina ee ku yaalla ee ku dhegdhegay ka jaf, si aan marka aad lisayso aan caanaha aanay u raacin wax qashin ahi, aanay nebiga sal Allahu alay wasalam caanaha loo geynayo uu cabbi doono aanay qashin ugu dhexgelin, ka jaf buu yidhi. Nebi Maxamed buu ilaalinayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo waxa uu cabbi doonaa inay noqdaan wax nadiifa oo wanaagsan. Kadibna candhadii buu ka jafay, caano fiican oo fresh ayuu u lisay. Waa caano kulul. Marka caanadu markay dee caanaha marka saa loo lisa dee waa taqaanaano, waa kulul yihiin. Wakhtiga la joogaana waa wakhti aad u kulul. Abibakar markaa waxa uu sitay ubaweyse yar oo uu nebiga sal Allahu alay wasalam inuu biyo ka cabo iyo inay ku weysaystaan ay u siteen. Marka biyihii buu soo qaaday, caanahan aadka u kulul si uu ugu qaboojiyo wuu isku badxay, badhax fiican bay markaa noqdeen. Wuu soo qaaday. Marka nebigii buu u yimi sala Allahu alayhi wasalam oo hurda oo si fiican u seexday. Kadibna waxa uu ka xishooday Abibakar inuu nebiga sala Allahu alayhi wasalam hurdada ka kiciyo. Markuu arkay nebigii uu jiifo oo uu hurdo, waxa uu ka xishooday, isagoo weliba nebiga dee wuxuu cabbi lahaa u sidaa, haddana inuu hurdada ka kiciyo ayuu ka xishooday. Halkii buu ku sugay ilaa iyo nebigu sala Allahu alayh wasalam hurdada uu ka soo baraarugo, uu soo kaco. Markuu nebigu sal Alla alay wasalam soo kacay ayaan caanihii u dhiibay buu yidhi, oo aan ku yidhi, nebi Allow, intaanaan inoo soo helay cab. Si fiican buu nebigu sala Allahu alayh wasalam u cabbay ilaa iyo aan ku qalbi qabowsaday buu yidhi, oo aan ku farxay qaabka nebigu uu caanihii u cabbay. Qofka aad jeceshahay ama waalida ama qof kale oo aad danaynayso, haddii wax fiican intaad u keento wixii uu si caqiibala u cuno, aad baad ugu farxaysa. Marka aad baan ugu farxay buu yidhi sida wanaagsan ee nebigu u cabbay caanihii aan u keenay. Kadibna nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Abibakaro, waqtigaynu socon lahayn soo lama joogo? Haa baan ku yidhi buu yidhi. Kadibna ina kici buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, waan soconna. Socodkayagii iyo safartayadii ayaanu sii wadannay buu yidhi. Safarkii ayaanu kusii guda jirnaa buu yidhi aanu ku aadaynay magaalada Madiina. Dhanka Quraysh haddaynu dib ugu noqonno, Qurayshi waxay juhdigeeda oo dhan isugu geynaysaa oo iyadu wakhtigeedii oo dhan ku bixisay sidii ay Nebi Maxamed iyo Abibakar ay u soo qaban lahayd. Halkii Maka markaa hawl adag baa ka oogan oo mashruuc baa ka taagan ah qabashada Nebi Maxamed baa la qorshaynaya in lasoo gacanta lagu soo dhigo. Markiise hore loo waayey, Quraysh waxay go'aansatay in qabaa'ishii degganayd Madiine iyo Maka inta u dhaxaysa loo kala diro ergo, fariimo loo dhiibay. Ergadaasi fariimahay sidaa waxa weeye qoys kasta iyo qabiil kasta oo degan Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa inay la kulmaan odayaashooda iyo dadka mas-uuliyiinta u ah, iyagoo u ballan qaadaya haddii Maxamed iyo Abibakar ay idin soo agmaraan oo idin aada aragtaan, ninkii arkaa 200 oo neef oo geela uu helayo abaalmarin noocaasa inuu helayo, ninkii gacanta kusoo dhigaana uu abaalmarintaas Quraysh uu ugu iman doono. Qabaa'ishii kale ayaa markaa la kiciyey. Hadda arrintu way dhaaftay Quraysh, waa la isla soo dhaafay. Waxaa baadidoonka qayb ka ah hadda oo baadidoonka ku jira wixii Maka iyo Madiine qabaa'il deganaa oo dhan baa baadidoonkii qayb ka noqday, sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkii Abibakar. Laakiin dee waa laba qof oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ilaashanayo. Dad si fudud inta laysaga soo helo laysaga soo dilo ama loo soo jeebeeyo oo loo soo xidhxidho, dad Quraysh loo geyn karaya maaha. Kadib dadkii qabaa'ishii warkaasi uu gaadhay ee barnaamijkaa wax ka maqlay waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhaaho Bani Mudlij oo isna meelaha degi jiray. Suraaq ibni Malik baa wuxuu ka mid ahaa dadkii odayaasha qabiilka Bani Mudlij ee warka la gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa, ee warka wax ka maqlay. Iyaga laftigoodu markaa way qorshaynayaan sidii ay u howlgeli lahaayeen. Nin walba dhegtaa taagan, Meeshii wax ka soo yeedhaanba wuxuu rabaa inuu ku kiciyo oo uu yidhaaho aynu baadidoon tagno. Heegan baa lagu wada jiraa. Suraaq ibni Maalik baa markaa qiso cajiiba ka warramay. Wuxuu yidhi, iyadoo warkaasi na soo gaadhay oo warkaa aanu hayno, nin walbana dhegtiisu ay taagan tahay oo meeshii humaa ka muuqdaba lagu kicinayo oo leeyahy talo mayagii baa mise waa cid kale, ayaa maalin maalmaha ka mid a anigoo fadhiya meeshii reerka iyagu ku shiri jiray, reerka Bani Mudlij meeshay ku shiri jireen ee la isugu iman jiray ee wax la isku weydiin jiray, anoo fadhiya baa nin socota ah baa kor ka yimi. Ninkii baa na soo dul istaagay. Markaas Suraaqo oo ah odaygii meesha dee shirka shir guddoominayay ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi, Suraaqow, waxaan arkay oo jidkaa hadda aan soo maray aan ku arkay humaag dad socota ah, waxaanan u malaynayaa dadkii laynoo sheegay iyo raggii la raadinayay inay yihiin. Suraaqa markaa markiiba wuxuu yidhi, qalbigayga waxa ku soo dhacday, alleleh waa nimankii alla doonayay wey. Waan qartay buu yidhi inay iyagii yihiin, cid kale aanay ahayn. Laakiin Suraaqa wuxuu rabaa labadaa 100 ee neef ee geela ah dee odayaasha haddii markiiba la yidhaha ina kiciyo aynu yaacno, waxaan oo dhan baa qaybsanaya xoolihii. Wuxuu yidhi, markaa waxaan go'aansaday inaan keligay u hadho xoolaha oo aan cidii ila ogaanin. Kadibna ninkii baan yidhi, warsaad ka yeeshaa ninkani? Dee shir looma wada unsiyaa la odhan jiray, ninku dee shir buu kaaga dhex qayliyey, waa sida xaaladiis. Kadib waxaan isku dayey buu yidhi inaan arrintii madaluufiyo aan idhaaho, war iska fadhiiso, iska fadhiiso, waxba kamaad hadlin, waxna maad sheegine, nimanka aad sheegaysaa waa hebel iyo hebelkii hadda halkan nagaga tegay, naga dhaqaaqay ee aanu naqaanay, aanu garanaynay. Odayaashaasoo sii socda unbaad aragtee, waxba maad arag, iska fadhiiso, ka fadhiiso shirka, waxba maad sheegine. Marka waa majara habaabin uu doonayo dadka inuu ka majara habaabiyo arrintaas. Si aan layba dareemin baanu sheekadeedii iska sii wadannay buu yidhi. Markaan warkayagii sii wadannay ee dadka ay iska kala tageen ee barnaamijkii iska soo yaraaday baan go'aansaday buu yidhi inaan ka daba baxo nimankii meeshii tilmaanta lagu sheegay inaan ku dhaqaaqo. Kadib gabadhii ii shaqayn jirtay baan la hadlay, jaariyaddii. Wuxuu yidhi, ii diyaar gareen faraskayga, diyaar garee kooraha iyo wax oo dhan isugu kaydu berrid, warankaygana soo hagaajiyo, ii keen. Kadibna faraskii oo lai diyaariyey baa lai keenay. Faraskaygii baan albaabkii gurigayga ee laygu yaqaanay aan ka bixi jiray midaan ahayn oo xagga dambe ah baan ka baxay buu yidhi. Usan qar tiranaya anigu ee wuxuu rabaa dee inuu labadaa 100 ee neef ee geelaa uu helo, inaan cidi ogaaninna uu rabaa. Warankiina waa waqti duhura eeyaan intay cadceeddu qabato in dadku ay arkaan oo la yidhaaho oo ninkii Suraaqe odaygii reerku maanta caguu talo waranka u qaatay ee uu baxayna, waan ka cabsanayaa buu yidhi. Warankiina hoos baabaan u jeediyey buu yidhi si aan layba arag. Bartii baan ka dhaqaaqay buu yidhi oon faraskayga aan ka kooraystay, jidkaan ku dhacay buu yidhi. Jidkii anoo ku sii socda ayaan u soo dhowaaday buu yidhi Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Abibakar. Way ii muuqdeen buu yidhi. Markay ii muuqdeen ayaa faraskii aan ka dhacay buu yidhi. Faraskiina wuu dhacay, faraskii unbaa turunturooday, wax allaala iyo wax riday la garan maayo, waa mucjiso alloo meesha ka socota. Kadibna waan booday buu yidhi, faraskii baan haddana ku booday, waan ka daba tegey buu yidhi. Haddana faraskii baa mar labaad dhacay buu yidhi. Ma garanayo isagu cilladda taagan. Markaasoo kale waxay samayn jireen markaa qorituur, way qori tuuran jireen ama way faashan jireen, faalkay yaqaaneen. Kadibna islaamtaydii xagga dambe iigu jirtay ayaan la soo baxay buu yidhi. Faalkii baan dhigay, waxaanan u qori tuuranayaa labadaa nin ma soo qabtaa oo ma maanta ma dhibaateeyaa oo gacanta ma ku soo dhigaa mise waaban iska daayaa? Waxaa ii soo baxday buu yidhi, iska daa, ha dhibin. Ayaa faalkii soo saaray, qorigii faalka taa sheegaya baa ii dhacay buu yidhi. Haddana ma uu qaadanine, faraskii baan ku booday buu yidhi. Markii saddexaad baa faraskii intuu dhulka galay oo afartan lugoodba u aasmeen baa shafkiisu dhulka ay celisay buu yidhi. Shafkiisii buu dhulka ku dhuftay, lugihii oo dhanna waa aasmeen, anigana xaggaasoo kale aan ku duulay buu yidhi. Si allaala si aan yeelo talaa igu caddaatay buu. Kadib faraskii baan uleeyey, uleeyey, uleeyey ilaa iyo aan saan ula tacaalayay aan lugihiisii ka soo saaray godkii uu ku dhacay ama meeshii uu ku aasmay. Lugihii meeshii uu kala baxay baa waxaa ka booday bus iyo siigo aad u dheer oo ilaa iyo Meel sare isku taxday. Waan yaabay buu yidhi. Marka faalkiina waan dhigay, waxaa ii soo baxday hadhibin tii ahayd ee aanan jeclaysanaynin. Marka waan gartay buu yidhi in lay celinayo oo layga hortaagan yahay inaan gaadho, laakiin isagu waxaanoo dadaala wuxuu u samaynayaa, ma faal buu u joojinaya mise faras dhacay buu u joojinaya? Waa nin raba 200 oo neef oo geela ay ka hor muuqdaan oo maalin taajir ku tashaday inuu noqdo. Wax allaale waa celinayaaba ma jiraan. Laakiin markan waan go'aansaday buu yidhi, waan arkay buu yidhi inaanay suurtagal ahayn. Marka xigta dee anigaaba khatar ku jira haddaan sii socdo. Kadib waxaan go'aansaday buu yidhi, markaa wuu ku soo dhawaadayo waan maqlayaa buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam inuu Qur-aan akhrinayo. Abibakarna hareeruhuu eeg eegayaayoo u arkaa in lagu daba jiro. Nabigana wuu la hadlayaa, wuxuu leeyay: "Nabi Allo, waa layna hayaa." Laakiin nebigu sal Allahu alay wasalam Abibakar uu u sheego, wuxuu yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Abibakar, ha murugoon, Ilah baa inala jira, ha warwarin. Nebigu hal mar ma bayla daymoonayo buu yidhi Suraaq ibnu Maalik, marnaba hareeraha eegi maayo, Qur-aan buu akhrisanayaa, hortiisu u socdaa. Laakiin Abibakar oo nebiga dee ilaalo u ah oo ka cabsanaya in nebiga dhibaato dadkaas ka timi ay gaadhsiiyaan ayaa aad hareeraha u egeegaya buu yidhi. Kadib markii intaasi ay igu dhacday, iyagiina aan isu soo dhowaanay oo meel codkayagu uu iska gaadho aan marayo, ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi: "Ammaan baan idin siinaya, war ammaan baan bixiyey ee ii jooga, aan idinla hadlo, aan idinla hadlo, ii kaadiyo." Kadib nabigu wuxuu yidhi: "Aynu u istaagno." Waa loo istaagay, wuu yimi, uu u warramay, wuxuu yidhi warka Quraysh iyo ile markan waxyaabaha loogu baahi badan yahay xog baa ka mid ah. Informationku waa muhiim, in xog la helo halka wax marayaan. Marka in Qurayshi ay qabaa'ishii oo dhan war gaadhsiisay, in baadidoonku weli socdo, in weli lagu raad joogo, arrimahaas oo dhan baan uga warbixiyey buu yidhi. Kadibna waxa aan go'aansaday buu yidhi inaan nabiga sal ly slam aan ku yidhaaho: "Nebi Allow," isagu markaa dee nebi magama rumaysnee, "waxaan idin siinayaa bahallahan aan sito iyo qaasooyinkan aan wato mid ka mid a. Geelaygii baa idinka horreeya, geelaygaa waxaa rabtaanna ka kaxaysta, caanaha rabtaanna ka caba." Markaasuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Geelaagana ma rabno, caanahaagana ma rabno, waxna kaa dooni maynee. Waxaad samaysaa, haddii aad noqoto dadka jidka ku soo jira uun naga celiyo, waxaad tidhahaa jidkan anaa soo marayo, waxba ma idinkama horreeyaan. Intaasuun samee, xoolo iyo caano iyo geel midna kaama rabno, ammaan uun aynu kala helno. Adiguna sadaad noqoto intaa noo sheeg." Kadibna waxa uu Suraaq ibni Maalik ka soo noqday nebiga sal Allahu alay wasalam iyo Abi Bakar. Abi Bakar markaa wuxuu yidhi: "Ballan buu noo qaaday Suraaqa ah dadka jidka ku soo jira oo dhan ee iyaga laftoodu dee raadcada ah ee wax raadinaya inaan celiyo ayaan ballan idinku qaadayaa," buu yidhi. Abibakar markaa wuxuu yidhi: "Ballan buu noo qaaday, ballantiina wuu oofiyey, kamuu bixin." Suraaqa markuu soo noqdayba jidka wixii kaga hor yimaadabay u celiyaa. Wuxuu yidhi: "Anaa jidkan soo maray, meelaa meel fog baan gaadhay, wax allaale wax xaggaa idinka jiraa ma jiraan, ina celiya." Qofkii ka hor yimaadaba wuxuu yidhahaa: "Aynu noqonno, waxbay nagama horreeyaan, waxbay nagama horreeyaan." Sidii baan kusoo wada celiyey buu yidhi, dhammaan dadkii jidkaa hayay aan kusoo wada celiyey. Waa qiso ka mid a marka qisaska dhacay inta nebiga sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkii Abibakar ay jidka ku jireen. Nebigu sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkii iyo raggii la socday, oo markan waxaa la socday Caamir ibnu Fuhayra oo ah addoonkii uu lahaa Abibakar, iyo ninkii jidka tusayey ee daliilka ahaa ayaa la socda. Jidkoodii ayay sii hayeen. Waxaa intay jidka ku jireen dhacday oo kale qiso aada u cajiiba oo tusinaysa mucjisada nebiga sal Allahu alayh wasalam. Qisadaasi waxa weeye qisada islaanta Umu Macbad agteeda ka dhacday. Nebigu sal ly slam intay jidka ku soo jireen ayaa marar ka mida waxay ku baydheen guri ay degan tahay islaantaas Umu Macbad oo meel cidlaa ku yaalla. Waa islaan weyn oo da'a, halkeedaas bay joogtaa. Adhigii iyo xoolihii waa la kaxeeyey oo ninkeedii baa saa ka kaxeeyey, odaygeedii. Iyadii waa wakti abaar adag ay jirta e keligeed ayaa gurigii ku hadhay. Marka nebiga sal Allahu alayh wasalam Ayaa ku soo baxay, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Guriga wax ma yaallaan aad naga iibisaa? Waxaadna siisa laga hadli maayo." Gobonnimada Nebiga sal alay wasalam darsiga habeen dambena waynu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Oo markii hore Abibakar uu labada neef usoo bandhigay, wuxuu yidhi: "Lacag baan kaa siisanaya." Markan Umu Macbadna waxa uu Nebigu leeyahy sal Allahu alay wasalam: "Wax aad naga iibiso oo ama timira ama hiliba ama caana ama wuxuun ah ma kuu yaallaan?" Haddii Suraaq ibni Maalik yidhi: "Xoolaan idin siinayaana waxba kaama rabna," buu yidhi Nebigu sal alay waslam, "xoolana kaa dooni mayno." Guriga masaajidkiisa Nebigu sal lay slam meesha uu ka dhisi doono labada nin ee agoonta ah ee yeelan doonaan dib ka arki doonana, iyagana lacag buu Nebigu sal alay wasalam uu kaga iibsanaya, uu diidaya inay dhulka bixiyaan oo xaqooda uu u celinaya. Intaasoo dhan waa gobonnimada Nebiga sal Allahu alay wasalam. Darsigeena habeen dambe laakiin ku qaadan doonaa fawaa'idda laga faa'iidayo qisaskan. Qisada marka Umu Macbad markaa waxay tidhi: "Wax allaale wax aan hayo oo aan idinku saacideeyo amaba aan idinka iibiya ma yaallaan, guriga waxba iima yaallaan, waa reerka sahaydi way ka dhammaatay." Kadibna Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu arkay neef caata ah oo bartaa fadhiya oo caatanimo u raaci waayey adhigii saaka la foofiyey ee ninkii uu kaxeeyey. Markaasuu yidhi: "Neefkaa adhigaa ma lisnaa, ma lisan karnaa?" Way yaabto, waxay tihi: "Oo saad u lisi karta? Waaba neef ka hadhay oo socon waayey adhigii kale eh, ma neef ay nafi ku jirtaa, ma neef ay caana laga helayaaba? Hadduu socon karayo soo adhigiisa ma raacin." Markaa Nebigu wuxu yidhi sal slam: "Noo ogolo, waa lisaynaa. Waxaad ii keentaa," buu Nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, "weel weyn la kaalay," buu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam, "oo lagu liso." Kadibna Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuu ducaystay, hashii neefkii ayuu candhadiisii salaaxay. Candhadii baa waxaa isku soo taagay neefka caano aad u tiro badan. Weelkii weel yarba uma dirin markii hore, waa halka Soomaalidu ay tidaahaan filaya weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Marka horeba weel yar muu odhan la kaalaya, weel weyn buu yidhi keen. Weelkii weynaa buu caanihii ku lisay Nebigu sal Allahu alay wasalam neefkii adhiga ah. Caanihii markuu lisay, caano aad u badan oo qaabkay u lismayaan aad yaabto, islaantiina ay yaaban tahay, ayuu Nebigu sal ly slam caanihii soo qaaday, islaantii buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Horta adigu Umu Macbadey, bal caanaha cab, annagu aan dabaynay." Islaantii baa cabtay caanihii, iyada lafteedu naf bay ahayde, si fiican oo wanaagsan bay u cabtay. Kadibna Nebigu uu qaaday caanihii, waxa uu siiyey raggii kale ee la socday, Abibakar iyo raggii kale ee la socday. Nebiguna waa cabbay sala Allahu alayh wasalam. Markay dhammaysteen ee ka durduurteen ayaa mar labaad Nebigu neefkii uu ku noqday oo caanihii buu si fiican haddana uga lisay. Islaantii buu caanihii oo buuxa u dhiibay weelkii iyo wuxuu yidhi: "Weelkaas hayso, odaygii markuu yimaadana sii." Kadib Umu Macbad aad bay u yaabtay. Ninkeedii oo soo noqday oo adhigii soo celiyey ayaa gurigii yimi, isagoo yaaban oo isleba taloo islaantii dee nolol magu tegaysaa, islaan saaka uu kaga tegay guri cidla ah, waxna aanay oolin. Saa waxaabuu u yimi caano ku jira weel weyn oo islaantii ay haysato iyo iyadii oo dharagsan. "Xaggaad ka keentay?" buu yidhi. "Waxa kan seebay wax u dhaceen? Meeshuna waa meel saxara ah oo dadku socotadu kuma badnaha." Marka waxay ku tidhi: "Ninkaas tilmaamahaa leh, Nabiga sal slam tilmaamihiisa inta u sheegtay, ayaa ii yimi, neefkii halkaa fadhiyey ayuunbuu qabsaday, uu lisay, caanihii bay cabbeen, anigana waan cabbay, intana waa baaqigii soo haray." Markaa ninkii arrintii aad bay ugu weynaatay, waxaana la sheegay inuu markii dambe uu yidhi: "Ninkaasi waa Maxamed, waana ka daba tegaya, waanan islaamaya." Sidii ayay qisadaas, qiso dheer weeye, ayaa ay ku dhacday, waana qiso ina tusaysa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam nebinimadiisa iyo mucjisaadka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay ee uu siiyey, oo ah in gacantiisa Nebiga sal lla alay slam ay barakaysnayd. Nebiga iyo sala Allahu alayh wasalam iyo saaxiibkii iyo raggii la socday socodkoodii ayay sii wateen ay Madiine ugu jihaysnaayeen. Inta ay jidka ku jiraan dad baa ka hor imanaya oo dad socoto ah oo iyaga laftigoodu dee jidka haya ayaa jira. Abibakar markaa wuxuu saaran yahay hashii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu saarnaa, xaggeeda dambe ayuu saaran yahay, Nebiguna xagga hore ayuu fadhiyaa.
Abibakar markaa timihiisa ciraa ka muuqato, isagu ciruu lahaa nebiga, laakiin sal alay slam ciro ma lahayn, oo nebigu markuu dhimanayeyba timihiisa waa la tirin karayay inta ciro ku taallay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka dadka wixii soo mara, Abibakarna nin weyn buu ahaa, nin deegaanka laga yaqaan buu ahaa, nin ummaddu ay taqaano oo socodkiisa socdaalka meeshan ku maro oo la yaqaan weeye. Saa qofkii ka hor yimaadaba uu la hadlaa, wuxuu idhaa: "Abibakarow, ninkan hortaada saarani muxuu ah? Adigii sawdigan hasha xagga daba saaran, ninkan kaa horreeyaa wa ayo?" Hadduu yidhaaho waa Nebi Maxamed, fashil weeye arrintaas, iyo arrinkii laga cararayay ee ahaa in warkii baxo baa imanaysa. Abibakar markaa nin aad u caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey xeelad beenna aanu ku sheegin, nebigana sal allahu alay wasalam aanu ku caddaynin cidda uu yahay. Beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayi. Marka Abibakar beenna ma sheegin, wax uu dadkii ku jiheeye oo uu ku kala dirana waa sameeyey. Waxa uu yidhi: "Ninkani waa nin jidka igu hanuuninaya." Qofkii soo maraba saasuu ku yidhaha: "Ninkani waa ninkii jidka iigu hanuuninaya." Dadkii markaa waxay moodayaan ninkan inuu yahay nin jidka Madiina ee ay ku socdaan ku tusinaya oo ku hagaya, laakiin Abibakar isagu wuxuu ka wadaa jidkii jannada iyo islaamnimada ayuu igu hagayaa ninkani, taas ayuu isagu ka wadaa. Laakiin waa xeelad uu rabo inuu kaga baxo arrinta oo ah haddii uu nabiga sal alla alay slam uu ku caddeeyo, yidhaha waa Maxamed, waa Nebi Maxamed, waa nebigii Alle soo diray, waa hawshaasi maanta meesha kuma jirto, sidaa la isu caddayn maayo. Sidaas ayuu Abibakar u ahaa markaa nin caqli badan oo intii jidkaa lagu jiray xataa haddii dadi ay ka hor yimaadaan wuxuu kaga baxayo garanayo. Waa nin aad u feejigan oo nebiga sala allahu alayh wasalam inuu la baxsado intaa uu la socdana wax dhibaato ay aanay soo gaadhin ku tashaday weeye. Inta jidka lagu jiro, dadkii reer Madiina ee lagu socday iyo magaaladii lagu jihaysnaa, iyadoo horta warka ma haysa mise ma hayso? Ila waxaynu idhi Madiinaa lagu socdaa. Madiine ma laga og yahay in nebigii soo socdo oo Maka ka soo baxay? Haa, reer Madiini warka way hayaan. In nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saaxiibkii Abibakar ay ku soo wajahan yihiinna warku waa gaadho, way og yihiin. Xaalkoodu markaas sidee weeye? Reer Madiini waxay nebiga sala allahu alayhi wasalama waxa ay sugayaan iyaga oo sugila soo gelitaanka nebiga sala allahu alayh wasalam. Maalin kasta marka waagu beriyo ayay soo baxaan. Waxay ka soo baxayaan magaalada Madiina, waxay imanayaan dhanka galbeed buurta ku taalla ayay imanayaan maalin walba, ilaa iyo qoraxdu ay kululaato oo ay taagnaan waayaan ayay halkaa joogayaan oo ay taagnaanayaan. Subaxii markaa siday usoo istaageen ilaa duhurka markay taagan yihiin, cadceedduna ay ku kululaatay oo ay ku dhibaatoodeen cadceedda oo ay sii joogi waayaan, ayay guryahooda ku noqonayaan. Subaxa labaad bay haddana imanayaan. Intaasoo dhan waxay sugayaan wafdiga nebiga sala allahu alay wasalam iyo siday usoo dhoweyn lahaayeen, iyo nin waliba inuu rabo inaan nebiga sal allahu alay wasalam soo dhoweyntiisa looga horraynin ayaa ay ku tashadeen. Saasay markaa ku sugayaan. Maalin marka maalmaha ka mid a, iyagoo wakhtigii duhurka ahaa guryahoodii ku noqday, say saaka isu soo taageen, cadceedduna ay aada u kulushahay, ayaa waxaa dhacday in markii iyagu ay guryahoodii ku noqdeen, nin magaalada Madiina yahuud baa deganayd, dibna waynu ka arki doonnaa, nin yahuudiya oo yahuuddii Madiine deganayda ayaa buur fuulay wakhtigaas duhurka, isaga oo bidhaaminaya arrin isaga ka maqnayd. Isagu soo dhoweyntan iyo waxaan shaqadiisa maaha, laakiin arrin uu leeyahay buu bidhaaminayaa, uu raadinayaa. Saa waxa uu arkay dad meel fog ka muuqda oo dhar cadcad waxaad mooddo sita, ayuu meel fog ka halacsaday. Markaa Madiine dadka joogay, ama yahuud ha ahaadaan ama carabtii kale ee deganayd ha ahaadaan, muslim iyo gaalba warka waa la hayaa in Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu soo socdo, waa la ogyahay. Ansaar cidda ay sugayso iyo in maalmahan diyaargarow ka jira magaalada Soo dhaweyni ay ka socoto, cid la soo dhaweynayo, cid la sugaya ay jirto, Yahuudi way ogeyd, way ka warhaysa. Marka markuu arkay ayuu wuxuu yaqiinsaday oo uu ogaaday dadkaas meeshaa ka muuqda inay yihiin raggii maalmahanba la sugi la'aa ee la rabay in la soo dhaweeyo, Carab ay doonaysay inay soo dhawaysato. Marka waqtigii ayuu qayliyey oo yidhi: "Carabey, ninkii aad sugayseen iyo wafdigii aad rabteen inaad soo dhowaysaan way soo galeen, waa kuwan." Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim markii dhegtooda ay ku maqleen warkaas ayaa guryaha lagu yaaca, hubkay gurteen si aan Nebiga sal alla alay slam yahuuddan iyo gaalada kale magaalada degan aanay dhibaato ugala hortegin. Hubkaa lala yaaca. Markiiba dhuguc baa la soo yidhi, nin waliba meeshuu taagnaa buu ka soo dhaqaaqay, hubkiisana waa soo qaatay si ay Nebiga sal allahu alay wasalam uga hortagaan. Waa laga soo baxay magaaladii. Nebiga sal allahu alay wasalam ayaa lagu soo dhoweeyey koonaha magaalada, soo dhoweyn aad iyo aad u weyn. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu markaa soo qaaday waddada dhan midigteeda ayuu soo maray, wuu soo socday, dadkiina way soo garab galeen, waa la soo dhoweynayaa. Waxay soo degeen Quba meesha la yidhaaho ayay nebiga iyo saaxiibkii Abibakar ay soo istaageen. Meesha masaajidka Quba laga dhisi doono ayay soo istaageen, oo qaryo markaas waa meel yar oo ay degan yihiin reerka la yidhaaho Banu Camr bin Cawf, reerkaas baa deganaa. Meeshaas bay nebiga sal alla alay wasalam iyo Abibakar ay soo istaageen. Abibakar baa markaa istaagay, uu khudbadaynayaa, dadkii buu la hadlayaa soo dhoweynta ka soo qayb galay. Dadkii markaa laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb waa qayb nebiga sal allahu alay wasalam hore u aragtay oo Maka kula kulantay, ama waaba raggii ballanta kula soo galay wakhtigii xajka, waa dad nebiga wejigiisa yaqaana oo hore u arkay. Dadna waa dad aan weligoodba nebiga sal allahu alay wasalam arkin. Dadka aan nebiga arkin ee muslimka ah baana badan. Dadkii markaa waxay u fahmeen maadaama Abibakar taagan yahay, khudbadaynayo, nin weyn oo cirale uu yahay, waxay is yidhaaheen nebigi waa ninkan khudbadaynaya, Abibakar bay markaa salaamaya, saasay moodeen. Ilaa iyo cadceeddii ay kululaatay, Abibakar go'i uu sitay uu u hadheeyey nebiga sala allahu alay wasalam. Go'ii uu sitay nebiga markay cadceeddii qabatay ayuu dusha uga hadheeyey. Markaasaa dadkii waxay garteen ninka taagan inaanu nebigii ahayne, ninka taagan, ninka fadhiya oo ah Nebi Maxamed, nebiga sal alla alay slam inuu yahay qofka fadhiya ee loo hadhaynayo inuu yahay ayay garteen. Sidaas baa markaa ay ku ogaadeen nebiga sal allahu alay wasalam. Laakiin nebigu ma uu hadlaynin, halkiisaas ayuu fadhiyey. Abibakar baa laakiin dadkii la hadlay ilaa iyo dadka ay guryihii iskaga kala noqdeen. Nebigu sal allahu alay wasalam markaa waxa uu degay deegaankiisii koobaad, meeshaas qaryadaas Banu Camr bnu Cawf ay lahaayeen. Halkaas ayuu nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu joogay dhowr iyo toban habeen ayuu nebigu sal alla alay slam ku nastay. Waa koonaha magaaladay markaa ahayd. Meeshii uu u socday nebigu sala allahu alayh wasalam iyo halkii guryihiisa uu ka dhisan lahaa ee masaajidka nebiga uu ka dhisi lahaa ee saldhigga noqon lahayd iyo xarunta iyo qasriga madaxtooyada ee dadka muslimiinta looga talinayay, isagu waa weli wuu kusii socdaa, mana gaadhin nebigu sal alay wasalam. Laakiin waqtigaa dhowr iyo tobanka habeena ayuu nebigu sal allahu alay wasalam ku nastay oo ku hakaday meeshan Quba la yidhaaho, meeshan qaryada Banu Camr bin Cawf la yidhaaho. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhowr iyo toban habeen ayuu markaa wuxuu ku nagaaday meeshaas qaryadaas Bani Camr bn Cawf ay lahaayeen. Waxa uu halkaa ka dhisay nebigu sala allahu alayh wasalam masaajidkii koowaad ee uu dhiso nebigu sala allahu alayh wasalam, oo ah masjidka Quba. Masjidu Quba ayuu halkaa ka dhisay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Masjidka Quba waa masaajidkii ugu horreeyey ee la dhiso, waana meeshii lagu oogay jumcadii ugu horreysay ee la oogo islaamka. Kadib nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh masaajidkan si gaara ayuu ugu weynaa. Usbuuc kasta maalin buu iman jiray nebigu sal allahu alay wasalam markuu Madiina deganaa.
Waxa uu u soo bixi jiray Quba isagoo ama lugaynaya ama wax saaran ayuu iman jiray nebigu sal lla alay slam. Wuxuuna tilmaamay qofkii gurigiisa ka soo baxa, soo weyse qaata, ee Quba intuu tago laba ragcadood ku tukada, in labadaa ragcadood ay u dhiganto cumro la cumraystay inay u dhiganto. Diinteenna iyo shareecadeenna islaamku ilaa iyo maanta qofkii masaajidka magaalada Madiina intuu tago oo gurigiisa ka tago, soo weysaysto, masaajidkaa taga ee laba ragcadood ku tukada, labadaa ragcadood waxay u dhigmaysaa ajar cumro. Saasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu inoo tilmaamay. Sidaasaanu samayn jiray nebigu sal allahu alay wasalam mar walba. Waana meesha ay ku soo degtay lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Masjidkaas islaamka awoodda iyo miisaanka ku leh ayaa uu ahaa, halkaas ayaana shareecadeennu ay ka taagnay. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu dhowr iyo toban habeen halkaa joogay, waxa uu isu diyaariyey inuu safarkiisa sii wato ilaa iyo meeshii uu rabay uu gaadho. Intaanu bixin, nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu u cid dirtay oo uu u yeedhay awowayaashii ama abtiyaashii awowgii Abu Cabdilmudalib, abtiyaashii ayuu u cid dirtay oo Banu Najaar ahaa. Kadibna nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ka soo baxay magaalada meeshaas masaajidka uu Quba uu ka dhisay ayuu ka soo ambabaxay, isagoo usoo dhaadhacaya magaaladii Madiina ee uu ku socday ee safartiisu ay ku jihaysnayd. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu ka soo baxay halkaas, maalinta uu ka soo baxay meeshan waa maalin taariikhiya. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay, ummaddii oo dhan baa soo diyaargarowday. Nin waliba waxa uu rabaa inuu nebiga sala allahu alayhi wasalam ku guulaysto inuu nebigu isaga marti u noqdo. Waayo, nebigu sal alay slam guri kuma laha magaalada Madiina. Maadaamuuna guri ku lahayn, nin kasta oo dadkii Madiine deganaaya ee muslimiinta ahaa wuxuu qorshaysanayaa uu isleeyahay, alleleha maanta ku guulayso in Nebi Maxamed marti adiga kuu noqdo. Kadibna nebigu sal ly slam jidkii ayuu soo maray. Hareerihii oo dhan oo jidka oo dhan baa buuxa, ummaddii oo dhan baa hareeraha tuban, qaar baa guryaha korkooda saaran oo halkaa ka daawanaya nebiga sal allahu alay wasalam. Abtiyaashii ama awowgii abtiyaashii iyo qaraabadiisaasina way la socdaan nebiga sal allahu alay wasalam oo hareer socdaan. Waxaa la kala hororsanayaa hasha nebiga sala allahu alay wasalam uu saaran yahay, hoggaankeedaa la kala hororsanaya. Nin waliba wuxuu rabaa in sida uu hogaaminayo gurigiisa uu ku shubo. Markaasaa nebigu sal lla alay slam markii ay badatay kala hororsigii hoggaanka la kala hororsanayay uu yidhi, iska sii daaya, way amran tahaye sii daaya buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Iyadaa meeshay fadhiisanayso fadhiisanaysee faraha ka qaada buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam. Way amran tahaye faraha ka qaada. Kadibna way socotay, dadkina way iska hareere socdeen. Sidii ay u soconayeen ee dadkii ay hashii ay hareeraheeda u soconayeen, nebiga sal allahu alayh wasalamna uu hashii u saarnaa, ayaa hashii waxay fadhiisatay meesha maanta uu ka dhisan yahay masaajidka nebigu sala allahu alayhi wasalam. Halkaas ayay fadhiisatay. Kadib meeshaas markay fadhiisatay, meesha waxaa ka soo horjeeda oo guri ahaan ugu dhow guriga saxaabigii Abu Ayuubin Alansaari baaba iridda ku haysaaba. Abu Ayuub baa markaa aada u farxay, alaabtii hasha nebiga u saarnayd buu la booday. Nebigu ka idan qaato, wuxuu yidhi, nebi Allow, alaabta ma qaadaa? Haa buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Gurigaygaa guriga ugu dhow oo iriddii gurigaygaa ay hashi soo fadhiisatay, aan alaabta qaado. Waa loo idmay nebigu sal allahu alay wasalam, waa u idmay. Alaabtiisii buu qaaday nebiga sal alla alay wasalam, gurigii buu la tegey. Saxaabadii kale markaa kuma sabrina, waxay yidhaaheen, nebi Allow annagana raac, nebi Allow annagana raac. Nin waliba nebigiibuu ku dheganyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rabaa inuu ku guulaysto sharafta hoynta nebiga sal allahu aleyh wasalam iyo martigelintiisa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dee nin iyo alaabtiisa sidee u kala geynaysaa? Soo tan alaabtiiba ninkaasi qaatay, ma nin iyo alaabtiisa laba meelood kala aadi kara? Sidaasuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku soo degay gurigii Abu Ayuubin Alansaari. Abu Ayuub marka guriga meesha uga dhisani waa guri laba qaybooda, qayb hoose iyo qayb sare. Markaa nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu dejiyey qaybtii hoose. Wuxuu is yidhi nebigu halkiisaa ha dego, isagiina iyo reerkiisiina waxay degeen qaybta sare.
Maalinkii dambe markaa xaaskiisii buu la tashaday, wuxuu yidhi: Waxay dhibaysaa oo aan suurtagal ii ahayn, sharafna aan ii ahayn, in Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam korkiisa aan socsocdo, isagiina uu iga hooseeyo. Arrintaasi arrin laa'iq ii ah oo ii qabata maaha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saaxiibkii kor ha yimaadaan, innaguna aynu hoos aadno. Markaasaa nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxu uhi: Nebi Allow, suurtagal iima aha inaan anna kor deganaado oo korkaaga luglugeeyo oo jaqafjaqaftayda aad maqlayso, adigina inaad hoos deganaato suurtagal iima aha. Markaa Nebi Allow, adigu kor aad, annaguna aanu hoos usoo guurno. Markaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yihi: Maya, annagu halkan hoose ayaanu joogaynaa, waayo annaga dad badan baa noo imanaya oo ummad badan baa na soo booqanaysa oo socoto badan baa nagula kulmaysa hoosta. Marka maadaama dad badani ay noo imanayaan, suurtagal ma aha ama wayna dhibaysaa in inta aanu kor aadno dadkii ay idinkaydi soo jiirjiidhaan. Marka arrintaasi arrin suurtagala maahee, maadaama annaga dadku nagu badan yahay, annaga hoostaydan aan joogaynaa, halkayga noo daa, adiguna korkaaga iska deganow. Abu Ayuub marka halkiisaas ayay isaga iyo reerkiisu deganaayeen. Bartiisaas ayay Nabiga sal alla alay slam gurigaa uu degan yahay, qaybtiisaas sare ayuu deganaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in Abu Ayuub markay de in yar dhinac yar isku urursadeen oo uu is ururinayo oo isleeyahay maalin oo dhan uu sanqa tiranayo oo uu isleeyahay hal mar Nabigu sal allahu alay wasalam sanqadhaada iyo jaqafjaqaftaada iyo dhib in uun ha leekaadee yuu kaa maqlin, baa maalin baa waxa ka qubtay qarbadkii biyuhu ay ugu jireen baa qubtay. Bahalkan meesha sare saaranna wax weynoo wax celinayaba maa. Xalleefkii ay haysteen iyo busto wixii iyo wax allaala wixii mare ay hayeen ayay isagii xaaskiisii soo qaadeen si biyihii ay ugu celiyaan oo biyihii intay daataan nebiga aanay hoos ugu tegin. Soo qaad buu yidhi wax allaala wixii meesha yaalla aynu ku celinne. Wixii ay ku seexan jireen xataa way iska qooyeen. Waa karaamayn Nebiga sal allahu alay wasalam uu karaamaynayo iyo cabsi uu ka qabo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam biyo ninkaas iyo xaaskiisa ka soo qubtay inay hoos ugu yimaadaan ayuu ka cabsanaya. Waa heerka ay ka joogtay Nebiga sal allahu alay wasalam iyo jacaylka ay u qabeen nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeena sal allahu alay wasalam marka wuxuu soo degay gurigaas Abu Ayuubin Alansaari. Gurigaa markuu soo degay, tallaabooyin buu nabigu sal allahu alayh wasalam qaaday uu dowladda islaamka saldhig uga dhigayo. Insha Allahu tacala casharkeenna habeen dambe ayaynu ku qaadan doonaa sidii nabigu sal allahu alay wasalam Maka uu Madiine ugu nagaaday iyo safarta gabagabadeeda, iyo inaynu dib ugu noqonno qisaskaas aynu sheegnay fawaa'idda laga qaadanayo ee maanta aynu inoo ah casharo aynu nafteenna ku dabaqno oo aynu wax ku qaadanno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.